Xagee ba laga arkay $30 lagu galay fasijua? Emerkii Belgiga $30 baa lagu gelay. $30 ana ninka, pourquoi je paye $30? $10 baa lagu geli jiray inta ugu badan. Meesha maxaa ku kiraysatay? Meesha waa maalin farxad, maalin bénéfice lacag laga helaa. Dowladda lacag nii soo wala dirtay gebigiinoo dhaba kiradii iyo wixii. Ay, ma commercial ba laga samaynaya haddana? Waa ina dadkan waa dad cayr qaata, balaayo Afrikay ka yimaadeen. Ma Afrikaan waa $30? Ma Amerikaan ma raabba? Waa blembe show oo cajalo yar iyo wax yaroo isku rakibay weeyaan. Clarkburg masaakiinta $15 waa ina jabadooda egtiin. Hablo weeyaan, hablaha imanaya carruur bay ku korinayaan, lacagta ayay kusii baxaysa 30-ka dollar iyo tagsigii, gaadhigii, basiinkii, wixii awa bixin. Imsa masaakiin maskiinada ka bixin. Weliba waxay doonaysaa inay calankeyga ku farxdo. Lacag baa doonaysa inaan ka qaadina. War ku soco, professor.
Waan kasii baxaya Farxaano. Waxa weeye dhiikar baa laga qaaday arrinta. Waxaan odhan karayna waan nidhi. Annagana imanka gabadh baa jirta, Sacad Muuse, oo joogta Belgic, oo iyadana imanka Sacad Muuse annagana ulbaana noo helay Sacad Muuseha lagu qaraaco. Iyadana waan ka hadlaynaa, maalin maalin baan ka hadlaynaa haddii ay sheekada joojin weydo Sacad Muusehan maaragtay iyo waxaan maaragtay.
Waa gabadhee?
Mamaasan ay dhaleen reer abtigeed ya.
Waa gabadhee gabadha?
Reer abtigeed yihiin, annaga maxaa naga galay haddii abtiyeesheed yihiin? Annaga mamaasana nagama xigto, waana dad Ciisaa, waana canaananayna, iyagaana wax noo haya.
Waa gabadheeda gabadhaas masakadoorba?
Canaananaysa.
Masakadoorba maxay cayda? Ma Sacad Muuse cayda? Watay Sacad Muuse ku waalnayd awal ay jeclayd.
Marka waxa weeyaan warar badan baa laga hayaa. Marka isku kala jawaab bay bilowdaa la yidhi, moogtahay.
Aa, war waa hooyada, waa umule, ilmay dhashay iminka.
Mamase ma hadal qaadne maaha, caawa inoo soo jawaabi, waad arki doontaa, moogtahay. Marka iyadana meel laga haysta ma garanayno. Annagan haddaan nahay Sacad Muuse waan dhaan.
De waa abtiyaaladeed inaadeer, runta hadaa laisku sheego, ma hooyo waa muhiim. Aniga reygii dib ay dhalay ore unuun abtiyaaladeed waan ka meereystaa, kuma saqajamo. 9 bilood bay caloosha nagu haysay ay dadkayga. Haddaa caydid ka war inaadeer, soo inkaar qaba ma tiid, ma fiicna inaadeer, runta hadaa laisku sheego dee, professoro. Marka iyaduna inay dib isku cayda maaha oo dadkayga ka dhalatay oo dhiigaygana maaha, waa khalad. Inay ka qalayso kubadda weeyaan oo ka dhex baxdaba, soo maa?
Waa saas weeyaan, waa saas weeyaan. Marka waxa weeyaan annaga dhibaatadeena haysataba dadkana reer Jabuuti qofku ma garanayo meel uu socdo. Va et vient, va et vient buu qofku garanaya, hore u socdo, dib u soo noqo. Ma fahmayo resultatka ay leedahay ama consequence ay leedahay, yacni waxna ka hadlayso feedback qofka ku samaynayso waa inaad iska eegto. Waa inaad iska eegto waxan. Innagu laakiin dul ahaan baan uga hadlaynaa iyo istaraatiijiyadda iyo wixii saxda ahayd, anagoo qofna caayin, qofna aflagaadinin. Ani marka isha dhawaad yonshoodka waa laygu yeedhay, nimanka sameeye oo dhan waan garanayaa, ilaa 10 qof, 20 qof baan ka garanaya magaalada ku badan Jabuutiyaanku. Kaalaba iga dhahay, war ma imanayaan ka idhaa, ayaa samaynaya? Waaba reerkiiba, reerka waddan baan uga nimid maan ku nidhi, brother, way talking about halkana maaragtay ma iyagan haddana dhegeysan.
Ana reerka maana groupkaa baa dhacay, groupkaa aan groupkan Sutamiir dhigayaa dhacay. Anu kuwa kale iminka ayaantii dhaweyd Belgiga dad fiican baa dhigay, waxay alla kaa waan tegi lahaa ee groupka ma isaa wayna garab joogaan sanad kasta. War maya kuma nimateli annaga Netherland waan kasoo wada horeynay Netherland. Ku soco, walaalo.
Waryaas isu dhan waxaa dhacay ma garanaysaa? Ninkii Ducaale indhaha lahaa, ninkii Ducaale leelada reer Casbe indhaha lahaa, urur baa la sameeyey, Ciise Gaashaan baa la odhan jiray. Askuulley dhiseen, dhakhtaray sameeyeen. Ya isaga ninkaa Ducaale indhaha lahaa baa babiyey ururkii. Ka waran? Yani imagine baa sunaysa halkii awood inta laga ka timid.
Waa Jabuuti.
Afar dumara iyo isaga, urur kaloo dumaraa la sameeyey. Dumarkiina afar nin oo maaragtay afar naagood oo bahfur labo mamaasana lagu daray. Ururkii dumarkana way kala direen. Naago badan oo Yonis Muse u badnaaba lacag badan laga cunay, Ducaalahana lacag badan buu cunay. Markii dambe uu baxsay, Jabuuti buu tago, sir badan iyo waxbuu ururiyey, lacagaa la ururiyaa iyo Etoobiya la amaana. Waa kii laga dhigay marka directeerka dadka baahida gaarka le. Ducaale isku xaali jiray ninka Ducaale, nin isku xaaru ahaa, xaarka laga dhaqi jiray ninka indhaha le mamaasan. Iminkana 800,000 buu qaataa, ka waran? Ya siyaaradii ururin jiray, maqaamku fadhiisan jiray. Marka qofku reerka hadduu yahay waxbuu noqonaya, hadduu qofku mamaasan yahay waxba ma noqonayo weligii. Waa ina taa fahantid, Farxaanow. Waxa dadka ka caydhisiinaya habeenka oo dhan ay la cabaadayaan waa inaa fahantid. Hanti dad bilaadan bay haystaan, wixii waddanka ee qarankii aan wada lahayn bay haystaan. Ciise waa wada Ciise, nina caarama dheer. Waxa waa hore lagu kala tegey. Ey baa cunay, Farxaan, gaadhiga ka dhaadhac, gaadhiga ka dhaadhac, doono waxaaga tolnimo ku doono.
Shaydaanka in adeer iska naar, waa helaynaa wax kasta. Ciise Haye, haye, haye naadeer.
Soo salaamaya salaalkayga.
Ciise waa Ciise, dhinaca caaramo dheer. Insha Allahu tacaala khayr baa iman. Ninka waa laga cadhaysi, mamaasanku ilmaadeeraday way ka cadhaysiyeen ninka.
Warde ininkuna tolka la heshiiye oo shaqadana dadka ka erinaysin joojiye, ilmaadeerayaal. Waxaanay dadku niga cabanayaan joojiye, baashu inay meel xun gaari meeshana iskugu walatad imanaysiin joojiye. Waa nila wala arkayaa dadkii kalereneed oo dadku hadhow tole ininkii baa dadkii iska dhex saaraya Facebook, ininkunbaa ka hadlaya Jabuuti weli uma wala dhalan. Musabix, Musabix ma ininkaa u jawaabaya? Annagaa dalka u dhalanay, annakiiba uma jawaabaynay oo nabadii baan ilaalinaynaa. Ininkuna cay Sacad Muusihii baa caayaysin, dadkii baa caayaysin, ummaddii Ilaahay baa nagu diraysiin. Oo dhow waa Ciisa waxaa oo la oray in madare naga daaye, aqli ku shaqeeya oo shaydaanka iska naara. Hay hay, tout sera bien, c'est vrai. Mamasa c'est war waa tolkiina caayina, shaydaanka iska naara. Anugu walaaltinimada aaminsan yahay. Raadiyo Wadani 77-na xagga mudad laga caayayo iyo tol laga caayayo, anuu roroonaya ciisanimada dhiiggayga anagu way nagu jirtaa 100%. Nin tolka iyo xagga kama caayayo oo dad kaloo haqanaas ku jiraan balaayo. No, no, we don't want. Anagaa u tagayna, runta uu sheegana iska celinayna, war nigadaan ka oranayna ee cadowga uma jebinayno, waan ka celinayna cadowga. Weliba roroore Cali Qoorweyn baan nahay anagu, geel walaal, raggii geesiyaasha, ragga galbeedka ku dhimanaya ayaanu. What are you talking about? Wallahi saacadda afka qaloocinaya gaari, wallahi aataasiyo amarna ma siinaysin. Fuck Mamaasan, tolkaay weyaan iska daynaader. Soomaali baan nahay, Soomaalinimadaan ilaalino, aan jeclaano, Jibuutiyaanimadaan ilaalino, raasiisnimada naga daaya. Ma fiicno, meel dheer cadaabtaan ku galaynaa, wallaahi cadaabtaa lagu galaa, maskaxdaadana way qalin. Ninka raasiiska il n'est pas normal haddaa u fiirsatid. Ummadda Ilaahay abuurtay dabeecadaha ku kala naga daaya walaalayaal. Mamaasanoo qaar baa gaajoonay, waxba hayse. Réfugié bay xaggan waxay ku wala dhibanaya Banaadir, mid kuwa midgaamo ku dhiiban baanu garanayaa. Dhibaata haysa hadday dherigsayin iyagu may wala ma yimin lahayeen. Waxaan wala arkaysa Fansajuaga Holland waa wala réfugié, lacagta caydhay wala qaataan, fadhigay ku wala qaataan, ma shaqeeyaan fadhiga weyn. Waa wala réfugié Belgiga meel kasta, c'est pas tout le monde. Iyo kuwa way gaajoonaya, kuwa gaajoonaya Jabuuti, kuwa gaajoonaya Mamaasanaa jira, kuwa aniga carte crédit aan u diri jira waagi hore mamaasanaha waxba haysan. Ma wala dheragsano, afar qof unbaa dheragsan, bafur labaha afar yaroo dhag dhag dhamaan maadeerayaal aan isku wala darina. Sidii waagii Mareexaanka maahayn ee Mareexaanka meel kasta loo wala dhiibaya maaha. Bas Ismaaciil Cumar Geele afarta khatarta wuxuu dhigto meelaha yara tiridoon sheegay laga soo galayo. Shakadoor afe kuwa wadan ma garanayo wallahi, way is haystaan waa yaka isku Sacad Muuse. Dee Shakadoor waxaa dhalay Samamaasan baa dhalay ma dee abtiyaaladeed ba way xataa markay doonayso way xili lahaayeen waagii hore Jabuuti maantay Mamaasa dhalin ma abtigu uur hooyo ciyaar ba moosta. Dee amba abtiyaalada way xala waagidii hore meesheeda waa tii saa loo buuxay markii Cabdiraxmaan Bashiir iyo dad kale lagu caayo ama naga joojiyo, waa kuwa yiraheen ninkani waa wuxuu yahayba mucaarad balaayo shaabada doon jiray lagu dhuftay. Haye, ma fiicno mooyaane gabadha, laakiin waa umul ala iska daayo. Ilmahii shalay dhashay waa hooyo, hooyinimada ku daaya, hooyinimada ku daaya. Ilmihii muba 40 bixinba ya markaa daaye, rag waaweyn noqda, waa kaadee, waa walaashiin oo kale. Waxaana tusayaa walaalayaal inta yar, markaa waa naga baxayaa, saacaddii waa taa carartay. Humanistka bilaanimada naxariista qalbigiina ku badiya, sans pitié-nimada iska ilaaliya walaalayaal. Baashan RBB-du sans pitié bay naga wala dhigtay, inaan sidaas ku dilno oo isku kala xumeyno ma fiicno. Ninkan cabaadaya miskiinka isku daa baan nahay baa laga yiri. Ninkan kartikaad ba waa ciyaalkii kartikaad waagii jeenaskii la isdirinayay dee bonbons ma garanaysiin ayaa waabaan isdirnay ninkan baa laiga yiri, laakiin de anugu ma xasuusanay anugu.
Qiimad ma laha, ce sont pas des citoyens, des vrais citoyens. Haye, chômeur wey. Jooga, asalaamu calaykum waraxmatullah. Baalin responsabiliska maanta qoladan sheegay wuxuu igu yidhi maadoo Caraba baa adiga jooga. War Carabta qiimad ma laha Jibuuti. Haye, qiimad ma laha, ce sont pas des citoyens, des vrais citoyens. Haye, chômeur weeye ninkana wax weeye ninkan diiqad way ka hadlaysa. Run baan ku hadlay, ma ceeban ku hadlay. Dowladdu hadday gardarana hay qabato, raalli baan ka ahay.
Wixii laysiiye waraaqihii oo dhan preuve-kii baan sameynay, meeshaan galan oo bila tableau. Kolka walaalado, ninkaasi wii hadiday, wii hadiday, menace buu igu sameeyey. Waa garatay, waa tina mooyaane inay tahayna Carab inuu yahay. De waxaa kii la oranaya mahmaadii bay mucuni baqal la daaqday fardo maxays moodaa faros. War matii buu wadaa, ma catégorie buu yeeshay? Meesha buu taagan yahay. Haka Ilaahay horta mu ka taagan yahay? Haka ibni aadamka mu ka taagnaado? Haka Ilaahay mu ka taagan yahay? May. Anu wax qalada kumaan odhan, waxna kumaan samayn. Waa ka dowlad baa jirta, xeer baa jira. Haddaan gardaranahay hay qabato. Waxaan ahay nin wadani walaalkooda, ha qabtaan gardarrada baa samaysa ha yidhaaha. Hay, haddii kale ninkanaa layga qabto, il m'a menacé, il m'a menacé. Haye, waa deen dukaan igu leeyahay, waxay igu leeyahay beenan u sheegeen weeyaan. Haye, intii oo dhan sabir baan yeeshay. Haye, maanta haddaan hadlay ma qalad ba? Waa 8 bilood waxaan qaatoonayo. Waan hadlay, dan baa iga hadlaysiisay. Doqonnimo maaha, waa dan. Haye, dantu waa ciilka ugu xun kolkay ku Ninkaasi il m'a menacé, mes chers amis.
Wallahi waa runtii, hadal weyn buu Daajaasi.
Il m'a menacé. Menace-ka ah iga qabto. Haddii beritooda waxay gaadhaan waa ninka magaciisana waan heli, waan sheegi hadduu Ilaahay yeelo. Kullu biaradta Allah waa ka ay.
Waryaahe, war ninkaa meeshaa ku noola arkaysid, aqalka bilaarinjiga, laa ilaaha illa Allah, shafkii baa wala ceraystay, wuu gubanayaa, dhulkii baa kulayla 47 degré, oo weliba menace ugu dari. Haddaa arsaaqad yar wax siin lahayd, wallaahi baashiisu dhiig madooba, wallaahi xaray, wallaahi u bilaahi watallahi. Kuwanoo kaliya waa laska ilaaliyo, kuwa isha xumaa. Il est très pauvre. Laa ilaaha illa Allah Maxamed. Hadalku yidhi ugu dambeeyuu yidhi, ma garanaysaa? Dhulkiisiibuu ku gaajoonaya oo weliba menace ugu daraysa. Waryaa kitiela, maxaa tahay? Ma waxaan yaru soo taswiirayo weye. Dalkaa u baahan waa inaa lasoo taswiiraa, haddii kale meesha way sii qormi ma. Wallahi bilaa eg siduu yahay aqalka, galaaseer male, biyo male, kooraan male, uu weliba leedahay Carab baa tahay. Carabka waayo nabigeeni Maxamed Carab ma, sala Allahu calayhi wasalam. Yowm alqiyaama, yowm alaakhira maxaanu ku hadli doonaa? Af Carabi ma? Maxaa lagugu weydiinayaa camalkaaga aad soo samaysay yowm alaakhira? Af Carabi baa lagu weydiin, min rabbak baa lagu oranayaa. Ma af Soomaali baa lagugu weydiin? Ma af Ciisahana aaminsantaa lagugu weydiina ku meynaasanis? Mise nisaaqan Sacad Muuse iyo waxaana aaminsantihiin? Waktigiiba cudur qabiil baa niga riday. Maskiinkaasi inaad dib dambe u taabsatiin maaha, iska daaya, shaqo siiya, waddankiisii ku gaajoonaya. Kuwa shalay yimideba waa ka wax siiya, wax u tara, ama fadhiga wax ku qaato. Maba shaqeyn kara imika, déjà 50 u dhaafay, shaqo culusoo physique éducationkiisa ma garanayo. Hadda waa nin jeune inankani, 70-ka ciyaalkii dhashay weyan. Siduu eege oday arkay, oday duqu eege, lixdanadiinu dhashay eege. Waa problématique très dangereux, génération weeyaan. Marka ka daa walaalkayo, ninkaa ku dhiga hadlayo, dalkana laga daaya caloolxumada iyo ciilka iyo balaayada. Waa ninka arkay maanta Sacad Muuse sida ninka u cadhaysanay haddana iisoo galay. Waa Cabdikariim baa ka xidhan. Waa ninkoogii, ninka Cabdikariimna waa Sacad Muuse oo Yaruuna. Mamaasankii iyo Sacad Muuse isay isku haystaan,